أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل من الرحمن الرحيم. كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون. بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون. وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين. الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى. Darsigeennu waxa uu ka bilaabanayaa min suurati Fusilat ayuu ka bilaabanayaa. Suuratu Lfusilat waa suuradda 41aad tartiibka musxafka Qur-aanka Kariimka. 54 aayadood ayayna ka kooban tahay Suuratu Fusilat. Suuratu Fusilat waa suuratun makiya. Suuratu Fusilat waxay ka mid tahay suuradaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabay xuruufta muqatacada ah, gaar ahaan min aali Xaamiim ayay ka mid tahay. Qaala tacaala: bismi illaah. Abda'u tafsiira hadihi suura, suuraddan tafsiirkeeda waxaan ku bilaabayaa mustaciinan, anigoo kaalmaysanaya, bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, allihii Alraxmaani naxariista badnaa, allihii Alraxiimi naxariisanayey ee addoomihiisu ay naxariistiisu kala gaaraysa. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadihi bih. Tanziilu haada alqur'aanu, qur'aanka kani tanziilun buu ahaaday mid laga soo dejiyey, bimacnaa munazalu min Alraxmaani, laga soo dejiyey naxariis badane xaggi ayaa laga soo dejiyey. Tanziilun buu ahaaday, soo dejin buu ahaaday, soo dejintaasoo min Alraxmaani ka ahaatay allihii naxariista badnaa, Alraxiimi allihii naxariisanayay jala jalaaluhu. Kitaabun buu ahaaday badalun min tanziil wey, kitaabka oo Fusilat la bayaaniyey oo la kala saaray, aayaatuhu la kala saaray, qur'aanan xaal uu yahay mid la akhrinayo, carabiyan qur'aankaasoo carabi ah, liqowmin baa loo kala bayaaniyey oo loo kala saaray, qoomka oo yaclamuun, bimacnaa yafhamuuna, fahmaya arrintaa ayada ah. Bashiiran, qur'aankaasoo bashiiran bishaaraynaya, wa nadiiran digaya. Fa acrada, waa ay jeesteen, akharuhum badankoodii waa ka jeesteen. Qoladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka in ay fahmaan u soo dejiyey, qur'aankii waa ay ka jeesteen, waa ay ka tageen, oo fahum ayaga laa yasmacuun, ma ay maqlayaanba. Wa qaaluu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga waxa ay ku yidhaahdeen: quluubunaa qalbiyadayadu Fii akinnatin, dabool dhexdii bay ku sugan tahay, akinadaasoo tamnacunaa, noo diidaysa, mimaa tadcuunaa ilayhi, waxa aad noogu yeerayso. Wa fii aadaaninaa, dhagaha iyagana waxaa ahaaday waqrun, culays baa ahaaday. Wa min bayninaa wa baynika, annaga iyo adigana waxaa noo dhaxeeya xijaabun baa noo dhaxeeya, dayr baa dhexdayda yaalla. Ee facmal calaa diinika, diintaada ku soco oo ku camalfal. Innanaa caamiluuna, annaguna waan camal falaynaayo, diintayadaan ku camal falaynaayo, na kala wadi. Saasay nebigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku yidhaahdeen wey. Qul waxaad tidhaahdaa: innamaa anaa basharun, anigu basharun baan ahay, milukum, basharkoo milukum, adinkoo kaleeta ah, bashar adinkoo kaleeta ah ayaan ahay. Basharka oo yuuxaa ilaya, aniga xaggayga la ii waxyooday, annamaa ilaahukum, macbuudkiinnu inuu yahay ilaahun macbuud waaxidun oo keliya. Fastaqiimuu ilayhi, xaggiisa u jihaysta, wastakfiruuhu, dembidhaaf weydiista. Waweylun, qul innamaa anaa basharun dheh, waweylun dheh, weyl wuxuu u sugnaaday lilmushrikiina buu u sugnaaday, halaag darani wuxuu u sugnaaday kuwii mushrikiinta, alladiina mushrikiintaasoo laa yu'tuuna zakaata, saka aan bixinaynin, wahum bilaakhirati hum kaafiruun, aakhirana ku gaaloobay, kuwaas cadaab daran baa u sugnaaday wey. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaatina lahum ajrun, ajrun baa u sugnaaday, ajarkaasoo hayru mamnuun, mid la kala goynaya aan ahayn. Xaamiim, allaahu aclam bimuraadihi bih. Tansiilun, soo dejin, soo dejinta oo min alraxmaani araxiimi ka ahaatay ayuu qur'aanka kani ahaaday. Marka tansiilun waa khabarun limubtada'in maxduuf, taqdiiruhu haada alqur'aanu, qur'aanka kani tansiilun buu ahaaday, tansiilkaasoo min alraxmaani ka ahaaday, allihii naxariis badana xaggiisa ka ahaaday, alraxiimi ee naxariisanayey, allihii naxariista badnaa ee naxariisanayey soo dejin xaggiisa ka ahaatay ayuu qur'aanka kani ahaaday. Kitaabun buu ahaaday, badalun min tansiil baa laga bedelaya. Kitaabka oo fusilat bimacnaa buyinat, la bayaaniyey oo la faahfaahiyey, aayaatuhu yaa la bayaaniyey oo la faahfaahiyey, bilaxkaami yaa lagu bayaaniyey, waalqisasi yaa lagu bayaaniyey, waalmawaacidi waanooyin baa lagu bayaaniyey. Qur'aanan xaal uu yahay kitaab la akhrinayo. Markaa marna waa kitaab oo waa uu qoran yahay, marna waa qur'aan oo waa la akhrinayaa. Qur'aankaasoo carabiyan nasala biluqati alcarab, luqaddii carabeed ku soo degay, ay fusilat aayaatuhu, aayadihiisii baa la bayaaniyey, aayadihiisii baa la bayaaniyey asagoo luqatilcarab ku soo degay baa aayadihiisii la bayaaniyey. Liqowmin waxay ku tacalluqdaa fusilat bay ku tacalluqdaa. Fusilat waa loo bayaaniyey, aayaatuhu liqowmin baa loo bayaaniyey. Waa kaa kuli mutacalliqun bifusilat. Qowmka oo yaclamuuna bimacnaa yafhamuuna dalika, sidaa fahmaya, wahum alcarabu, waa carab. Bashiiran sifatun liqur'aan weeye, qur'aan bay sifo u tahay, qur'aankaasoo bashiiran bishaaraynay oo intii raacday oo rumaysay janno ugu bishaaraynay, wa nadiiran haddana digayo oo intii beenisay oo ka sii jeensatay Ilaahay cadaabkiisa ku cabsigelinay. Fa acrada waa ay jeesteen markaa akharuhum badankoodii carab oo fahum ayagu Laa yasmacuun, ma ay maqlayaan, samaaca qabuulin ma maqlayaan, maqal aqbalitaan ah Qur'aankii kariimkaa ma ay maqlayaan. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen oo lilnebiyi calayhi salaatu wasalaam ku yidhaahdeen, quluubunaa bay yidhaahdeen, qalbiyadayadu fii akinna ay aqtiya, dabool dhexdii bay ku sugan yihiin. Qalbigaanna daboolanoo qadh baan nahay bay yidhaahdeen. Aqdiyada oo tamnacunaa noo diidaysaa, mimaa tadcuunaa ilayhi noo diidaysa, waxaad noogu yeedhayso noo diidaysa. Markaa qalbigaanna daboolan oo waxa aad noogu yeedhayso Qur'aan ah maqli mayno, saasay yidhaahdeen. Wa fii aadaaninaa, dhagahayagana waxaa ahaaday bay yidhaahdeen, waqrun baa ahaaday, hiqalun waa culays, dhagahaanna culus bay yidhaahdeenoo Qur'aankaa maqli mayno. Wa min bayninaa wa baynikana xijaabun baa ahaaday. Xijaabka waxay ka wadaan khilaafun fi ddiin bay yidhaahdeen. Derbi baana dhex yaalla iyo dayr oo qolo isku soo gudbi karta ma nihin. Laba daraf oo kala fog baan kala taaganna, shirki iyo tawxiid, gaalnimo iyo Islaam baan kala joognaa, saasaan u kala fognahay bay yidhahdeen. Facmal calaa diinika, diintaada ku socoo ku camalfal bay yidhaahdeen. Innanaa caamiluun, annaguna waa camal falaynaa, calaa diininaa baan ku camal falaynaa, saasay yidhahdeen. Qul innamaa ana bashar, waxaad tidhaahdaa anigu basharu maana, wax kale ma ihi, anigu malag ma ihi, bashar baana, binu aadam baana, kaasoo midlukum adinkoo kale ah oo xagga bashariyadda iyo aadanaha idinkala mid baan ka ah. Yuuxaa ilaya, basharkoo yuuxaa ilaya aniga lai waxyoodaan ah, annamaa ilaahukum, macbuudkiinnu inuu yahay ilaahun macbuudoo waaxidan oo keliya, fastaqiimuu ilayhi ay qalbi iyo jir ahaanba alle xaggiisa u jihaysta. Wastakfiruuhu, allahaasna dembidhaaf weydiista. Wa weylun, qul innamaa ana basharun dheh, wa weylun dheh, weyl wuxuu u sugnaaday dheh, lilmushrikiina buu u sugnaaday, mushrikiintii buu u sugnaaday. Aladiina mushrikiintaasoo laa yu'tuuna aan bixinaynin oo la imaanaynin azakaata aan la imaanaynin. Wazakaatuna altahaaratu min alkhabathi weeyaan, xumaan oo dhan oo laga daahir ahaado. Hadda wax shirki ka xun ma jirto. Marka dahaaro ma ay leh, niman dahaaro leh oo xumo iska daahirinaya ma ay aha, li'anna sakada xilligaasi waajib ma ahayn. Wahum ayaguna bilaakhirati aakhirad hum kaafiruuna kuwa ku gaaloobayay ahaadeen. Ama aslu sakaati waajib bay ahayde, laakiin tafaasiisha ayaa Madiine ku soo degay, saana waa la yidhahdaa iyadan, oo in qofku xoolihiisa wuxuun uu ka bixiyo oo masaakiinta uu ka kaalmeeyo baa waajib ahaa, laakiin wax qadaran ma ahayn, taasna waa la yidhaahdaa. Ama sakada halka lagu sheegayaa waa altahaaratu min alkhabathi weeye, xumaan oo laga daahir ahaado weeye, taas aysan la imaanayn oo xumaan bay ku malooqan yihiin. Xumaanta ay ku malooqan yihiinna shirkiga iyo gaalnimada yaa ugu weyn uguna najaaso badan. Innama almushrikuuna najas. Marka dahaaro ma ay leh. Ina aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyo, wa camiluu saalixaati falay, lahum ajrun bay leeyihiin, hawaab iyo abaalmarin bay leeyihiin, ajarka oo hayru mamnuun ay hayru maqtuucin, aan la kala goynaynin. Adduunyada wixii lagu qaataayoo mishqaayadihii way dhammaadaan, xilli bay ku dhammaadaan, laakiin aakhiro ajarkeedu mid kala go'aya Ma aha. Hawaabta Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta uu siinayaana mid dhammaanaysa ma aha. Qul a innakum, waxaad ku tidhaahdaa, adinku miyaad latakfuruuna ku gaaloobaysaan, biladii miyaad ku gaaloobaysaan allihii khalaqa alarda dhulka ku abuuray fii yowmayni 2 maalmood gudahooda, wa tajcaluuna lahu Ilaahay ma waxaad u yeelaysaan andaadan kuwa aad la dhigaysaan asaga oo aad la mid yeelaysaan. Daalika midka sidaa yeelay ee dhulka 2 maalmood ku abuuray rabbulcaalamiin weeyaan, caalamka oo dhan rabbigood weeyaan, kii iska lahaa ee maaligiisa ahaa weeye. Wa jacala Ilaahay waa yeelay fiihaa dhulka dhexdiisana jibaalan buuro yuu yeelay, buurahoo rawaasiya dhulka ku qotama, buurahaasoo min fawqihaa dhulka korkiisa ahaaday. Wa baaraka Ilaahay waa barakeeyey fiihaa dhulkii Ilaahay waa barakeeyey oo khayraadkeeda yuu badiyey. Wa qadara Ilaahay waa qaybiyey fiihaa dhulka dhexdiisana aqwaatahaa buu qaybiyey quudkeedii fii 4 ayaamin 4 maalmood gudahood baa Ilaahay sidaa ku yeelay, sawaa'an ayaga oo jinjin ah oo siyaadiya nuqsaan midna aan lahayn. Lissaa'iliin aqwaadaasoo lissaa'iliina u sugnaatay kuwa risqi dalbahaya. Uma istawaa intaa dabadeed Ilaahay wuxuu u qasday ila asamaa yuu u qasday samada xaggeeda yuu Ilaahay u tawajuhay. Wa hiya xaal samadiina dukhaanun ay tahay qiiq uumita ah ay tahay oo biyo ka baxay. Faqaala laha walilard samadii iyo dhulkiiba Alla wuxuu ku yidhi i'tiyaa kaalaya oo la imaada waxa idinka doonayo, tawcan aw karhan adinkoo oggol ah ama adinkoo qasban mid uun kaalaya. Qaalataa waxay yidhaahdeen labadoodii ataynaa waan nimid, taa'iciina xaal aan nahay kuwa oggol yaa nimid. Faqadaahunna Ilaahay waxa uu ka ahaysiiyey 7 samaawaatin buu ka ahaysiiyey, 7 samo yaa Ilaahay ka ahaysiiyey fii yowmayni 2 maalmood gudahooda. Wa awxaa Ilaahay waa u waxyooday fii kulli samaa'in samo walba dhexdeeda Allah wuxuu u waxyooday amrahaa taladii laga doonayey. Wazayanna samaa'a addunyaa samada adduunyadana waxaan ku qurxinnay bimasaabiixa faynuusyo. Wa xafidnaahaa samadii waan ilaalinnay, xifdan ilaalin baan ilaalinnay. Daalika kaa la soo tilmaamay ee sidaa ah taqdiiru alcasiizi allihii qaalibka ahaa jaangooyadiisii alcaliimi ee cilmiga badnaa. Allihii cilmiga badnaa ayaa sidaa u jaangooyey oo u qadaray wey. Qul a innakum waxaad ku tidhaahdaa a innakum adinku miyaad latakfuruun aad ku gaaloobaysaan biladii allihii miyaad ku gaaloobaysaan allihii khalaqa abuuray alarda abuuray fii yowmayni 2 maalmood dhexdooda dhulka ku abuuray alaxadi waalithnayni maalintii axadda iyo maalinta isniinta baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka ku abuuray labadaa maalmood. Wa tajcaluuna ma waxaad u yeelaysaan lahu allaha andaadan miyaad u yeelaysaan. Andaadku waa jamcu nid, nid an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqaka, waa asaga nebigu calayh salaatu wasalaam uu lahaa. Nidkuna waa ruuxa ruuxa kale dhiggiisa ah.
Oo marka la dagaalamaya waxay odhan jireen fulaanun niddu fulaanin, hebel hebel baa ku aadan oo dhiggiisa, iyo lasta niddan lifulaanin, hebel dhiggiisa ma tihid ee dagaalka ha ugu soo bixin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waxay u yeeleen ilaahyo kale oo Rabbi dhiggiisa ah ayay u yeeleen, oo asagii la mid ah ayay u yeeleen. Shurakaa'a, kuwa ay wax la wadaajinayaan bay Ilaahay u yeeleen. Daalika aladii khalaqa alarda fii yowmayn, midka laba maalmood dhulka ku abuuray, Rabbulcaalamiin. Marka waa maquulu qowlo, waxaa tidhaahdaa qul a inakum latakfuruun, waxaa kaloo tidhaahdaa dalika rabbulcaalamiin. Hadalkii baa weli socda. Kaas rabbulcaalamiin weeyaan dheh, caalamiinta rabbigood ayuu ahaaday dheh. Waalcaalamu maa siwa Allaha subxaanahu wa tacaala, caalam waxaa la yidhaahdaa wixii Ilaahay ka soo hara. Wa jumica, waa la jamciyey oo caalamiin baa lagu jamciyey, liikhtilaafi anwaacihi, noocyadiisa oo kala duwan darteed. Bilyaa'i wannuuni baa lagu jamciyey oo jamcii cuqalada ah. Taqliiban waxaa la qaalib siiyey lilcuqalaa, yaa la qaalib siiyey inta caaqilka ee wax garanaysaa la qaalib siiyey, kuwa kalena way la socdaan. Wa jacala musta'nafun weeye, walaa yajuusu cadfuhu calaa silati aladii lilfaasili alajnabiy. In lagu cadfo khalaqa lagu cadfo ma bannaana ayuu leeyahay, waa jumla musta'nafa. Waxaa kaloo la leeyahay maya ee khalaqaday ku cadfantahee, wamaa baynahumaa ictiraadun, sidaana waa la yidhaahdaa. Wa jacala, Ilaahay waa yeelay jalla wacala, fiihaa ardada dhexdeeda Ilaahay waa uu yeelay rawaasiya. Rawaasiyadu waa sifatun lijibaali maxduuf, sidaa uu soo qadaray. Ay jibaalan buuruu yeelay, buurahoo rawaasiya bimacnaa hawaabita, dhulka ku mudan oo ku sugan oo ku qotama, oo buurta inta dusha sare ka muuqata in la mida ayaa gudahana u qarsoon. Rawaasiyadaasoo min fawqihaa kaa'inatan min fawqihaa korkeeda ahaaday. Wa baaraka bimacnaa kahara fiihaa khayraatihaa, khayraadkeeduu badiyey. Barakadu waa sidaa wey, bikahrati almiyaahi, biyo fara badan, wazuruuci, badar iyo waxyaabihii la cunahayey, iyo waduruuci, xoolihii naasaha lahaa ee caanaha laga maalayey baa Ilaahay ku badiyey subxaanahu wa tacaala. Markaa meel kale oo biyo iyo baad laga helayaayo ardada korkeeda aan ahayn ma jirto. Waqadara, Ilaahay waa qaybiyey, fiihaas ardada dhexdeedana aqwaatahaa, quudkeedii buu Ilaahay qaybiyey. Linnaasi baa loo qaybiyey, walbahaa'imi baa loo qaybiyey, fii tamaami 4 ayaam, 4 maalmood dhammaystirkeed baana loogu qaybiyey. Marka afartan maalmood waxaa la jira labadii hore yaa la socota, laba horeoo lagu abuuray iyo laba arsaaqdeeda lagu qaybiyey, afartaa wey. Sawaa'an mansuubun cala almasdari, ay istawat alarbacatu, way sinnaatay, istiwaa'an bay sinnaatay, bimacnaa jinjin weeyaan, 4 maalmood oo jinjin ah, bimacnaa nuqsaanna aan lahayn, siyaadana aan lahayn. 4 maalmood saacada lama socdaan, saacadana kama dhimana. Wayajuusu, waxaa bannaan sawaa'an taasi xaalan inay tahay, bimacnaa xaalata kownihaa mustawiyatan taammatan kaamila, laa ziyaadata fiiha walaa nuqsaan, saasna waa la odhan karaa. Lisaa'iliin, lisaa'iliin bay u siman tahay kuwa su'aalaya, can muddati khalqi alardi weydiinaya, dhulka imisaa lagu abuuray kuwa leh.
Kuwaas yay tahay muddo u siman oo saas waa lagu tacallujin karaa. Waxaa kaloo lagu tacallujin karaa qadara, Ilaahay waa qaybiyey, fiihaa dhulka dhexdiisa, aqwaatahaa baa Ilaahay qaybiyey, lisaa'iliina, liltaalibiin, lilrisq, kuwa risqiga dalbaya yaa loo qaybiyey oo loo sahlay. Uma istawaa ay qasada. Istawaa haddii lagu gudbiyo ilaa, haddii lagu gudbiyo waa bimacnaa ilaa, waa qasada. Haddii calaa lagu gudbiyona waa bimacnaa irtafaca wey. Marka wajaha qasdahu wa iraadatahu ilaa khalqi asamaa'i wa takwiiniha tawajuhan laa yaltafitu ilaa gayrihi. Uma istawaa, Ilaahay waa u qasday, ila asamaa'i, samadii xaggeedii buu u qasday. Wahiya xaal samadiina ay tahay dukhaanun ay tahay. Dukhaanka waxaa loola jeedaa bukhaar baa loola jeedaa. Bukhaarkuna waa biyaha marka la karkariyo qaaca ka baxa iyo qiica iyo uumitada ka baxa yaa bukhaar laga wadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa waxaa ka hooseeyey markaa biyo. Biyahaasaa Ilaahay cadamadiisa ku dhacday, dabadeedna biyihii baa karkaray, qiic baa ka baxay. Qiicii biyihii ka baxay ayaa Ilaahay ka abuuray makhluuqaadkan aanu arkayno hadda. Ilaahay qaadir buu sidaa ku yahay. Daruuruhuba waa uumito weeyaan, haddana daruuraha dhagaxaan baa ka soo daadata dhexdooda. Dhagaxaantaasi waa barafka dhagaxa ee adag ee ka soo daadanaya, dee daruurta unbuu dhexdeeda ka soo bixi. Halkaasaa Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka in qaacaas haddana shaygaa jirmiga leh ee adag laga abuuray, wax Ilaahay qudraddiisa lagu fogaysto ma aha. Annagoo arkayna in daruurihii uumitada ahaabay dhagaxaani ka soo daadanayso ku dakhraysa. Samadiioo markaa qiici ah oo uumita cirkaa isku shareertay ah baa Ilaahay u qasday jalla jalaaluhu. Faqaala lahaa, Ilaahay waxa uu ku yidhi samadii isagoo la khitaabaya, walilardi, Ilaahay waxa uu ku yidhi i'tiyaa, bimacnaa kuunaa, ahaada, waxduhaa calaa wajhin mucayanin, qaab laydinka doonayo ahaada, tawcan xaalata kownikum taa'icatayni, adinkoo aqbalsan waxa laydinka rabo, aw mukrahatayni, kurhan karhan, aw mukrahatayni, ama adinkoo khasban waxa laydinka doonayo ahaada. Qaalataa, waxa ay yidhaahdeen, aataynaa, nimid, taa'iciin, xaal aan nahay kuwo oggol ah annagoo ah. Marka ya iyo nuun baa lagu jamciyey, jamacaasina waa jamculcuqalaa. Sidaa waxaa loogu jamciyey waa ayaga hadlaya sidii caaqiliintii ee lala hadlay. Marka Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala kaalaya oo bimacnaa ahaada sida laydinka doonayo. Waxaad tidhaahdaa i'ti bikadaa, sidaa la imow. Maqsuudkaaguna waxa weeyaan ifcal, sidaa yeel, ama iiti maa huwa alaxsanu baad tidhaahdaa. Ka bimacnaa ifcal weeye. Ifcalaa, sameeya wixii laydinka doonayey, sameeya oo sida laydinka raba ahaada. Waannu ahaanay bay markaa leeyihin. Faqadaahunna, Ilaahay waa ka ahaysiiyey. Addamiiru hunna yarjicu, waa u laabanayaa, ila asamaa buu u laabanaya, liannahaa fii macna aljamci bay ahaatay, alaayilati ilayhi, jamcii ay noqon doonto macnihiisa wey. Ay sayarahaa, wuxuu Ilaahay ka ahaysiiye oo ka dhigay sabca samaawaatin buu ka dhigay, Fii yowmayni, 2 maalmood gudahooda, alkhamiisi waaljumucati. Faraqa minhaa, samada abuuritaankeeda Ilaahay wuu ka dhammaaday, fii aakhiri saacatin oo minhu jimcaha ka mida. Wa fiihaa, saacaddaas jimcaha u dambaysuuna, khalaqa Aadama abuuray. Walidaalika lam yaqul, Ilaahay ma dhihin, huna halkan ma dhihin, sawaa'an fii yowmayni sawaa'an ma dhihin. Maxaa yeelay saacado ayaa ka dhimanaa labadii maalmood, saacado yaa ka dhimanaa, saacadahaasna Nebi Aadam calayhi salaam lagu abuuray. Wa waafaqa maa huna, halkan waxa ku yaallaa waxuu waafaqsan yahay aayaati khalqi samaawaati waalard, aayadaha tilmaamaya cirkiiyo dhulka in lagu abuuray fii sittati ayaam lagu abuuray ayay waafaqsan tahay. Oo 4 maalmoodna waa dhulkii, 2 maalmoodna waa samadii. Wazayanna samaa'a dunyaa, waxaan ku qurxinnay, bimasaabiixa yaan ku qurxinnay, jamcu misbaax, misbaaxuna waa faynuusta la shito. Xidigihii baa lagu shaabahay, masaabiix baa lagu shaabahay nuurka iyo iftiinka darteed. Waa xifdan, ereygaa xifdan waa mansuubun buu ku yidhi bificlihi almuqadari, ficilkiisoo lasoo qadarayo yaa lagu nasbeeyeyoo waa masdar mansuubun cala almafcuuliyati almutlaqati yaa la yidhaahdaa. Xafidnaahaa, waan xifdinnay samadii, min istiraaqi shayaaiin, shaydaamo inay maqalka xadaan, assamca ay xadaan yaan ka xifdinnay. Bishuhubi yaan ku xifdinnay, dambaaburo iyo gantaallo lagu tuurayo yaan ku xifdinnay. Xifdan baan xifdinnay, saasay markaa masdarkeedii u tahay xafidna. Daalika, arrinkaa la soo sheegayna oo dhulka iyo cirka oo lixdaa maalmood sidaa loogu abuuray, taqdiirulcasiizi, allihii qaalibka ahaa waxay uu qadaray weeye, fii mulkihi casiiska ku ahaa, alcaliimi cilmi badana ku ahaa, bikhalqihi cilmi badana ku ahaa. Fain acraduu, hadday jeestaan oo intaa oo dhanba wax ku qaadan waayaan, faqul andartukum, waxaad tidhaahdaa waxaan idinkaga digayaa, saaciqatan baan idinkaga digayaa, biriq yaa idinkaga digayaa, biriqda oo midla saaciqati Caadin, Caad biriqdii ku dhacday oo kale, iyo Wathamuuda. Asalka saaciqadu waa biriqda cirka ka soo dhacda wey, naarun tanzilu min asamaa'i fatuxriqu, laakiin halaagun baa loola jeeda. Wathamuuda biriqdeedii ku dhacday, id waqti baa balaayadaasi ku dhacday, jaa'athum arusulu, rusuli uga timid, min bayni aydiihim hortooda, wa min khalfihim xagga dambe, oo ambiye horena ay jireen, ayaga ambiye ka dambeeyena ay jireen, ama rusushu jiho walba ka soo galeen, dhinac walba ay ka soo galeen. Anlaa tacbuduu, bianlaa tacbuduu, ha caabudininayay rusushaasi la timid, ila Allah. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, low shaaa rabbunaa, rabbigeenna hadduu dooni lahaa, cadama shirkinaa uu dooni lahaa, ama uu dooni lahaa irsaala rasuuli uu dooni lahaa, la ansala, waa soo dejin lahaa, malaa'ikatan buu soo dejin lahaa. Fa innaa annagu kaafiruun baan ahaanay, bimaa ursiltum bihi, waxa laydinla soo diray kuwa ku gaaloobay yaan ahaanay, saasay yidhaahdeen. Fa amaa Caadun, ree Caad miyaa, fastakbaruu, way isla weynaadeen, fil ardi bay weynaadeen, bikayri alxaqi bay la weynaadeen, gardarro. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, man ashaddu minaa, yaa naga daran, quwatan, xagga awoodda. Awalam yarow, ma waysan ogayn, anna Allaha aladii khalaqahum, allihii abuuray, huwa ashaddu minhum quwa, inuu ka awood badan yahay. Wa kaanuu, waxay ahaadeen, yajxaduuna bay ahaadeen kuwa diidaya, biaayaatinaa diidaya. Fa arsalnaa calayhim, waxaan ku soo daynay, riixan baan ku soo daynay, dabayl, dabayshoo sarsaran, dhawaaq dheer leh, haddana qabow.
Dabaysha oo fii ayaamin maalmo gudahood qabatay, maalmahoo naxisaatin la baasaysto oo ayaga baas ku ah, mu'miniinta baas uma ahe. Linudiiqahum siaan u dhadhansiinno ayaga cadaaba alkhizyi dulliga cadaabkiisa filxayaati addunyaa ugu dhadhansiinno. Wala cadaabul aakhirati cadaabkii aakhiraa akhsaa dulli badan. Wahum ayagana laa yunsaruuna cadaabkaa laga difaaci maayo. Fain acraduu ay kufaaru Makata hadday ka jeestaan can iliimaani ka jeestaan bacda haada albayaani caddayntaa dabadeed, faqul dheh andartukum ay khawaftukum, waa idinku cabsigelinayaa oo idinkaga digayaa saaciqatan ay cadaaban, cadaab baa idinkaga digayaa, cadaabkoo midla saaciqati Caad, Caad cadaabkii ku dhacay oo kaleeta, wa Hamuuda ku dhacay. Caad iyo Hamuud labaduba Carab bay ahaayeen. Qolana xagga waqooyigay ka degganayd reer Maka oo waa Hamuud, qolana xaggaa koonfur bari bay ka degganaayeenoo waa Caad. Warkood iyo akhbaartoodana way hayeenoo way ku sheekaysan jireen. Halaaggii kuwaa ku dhacay yaan idinkaga digayaa. Id wakhti ayuu halaagaasi ku dhacay jaa'athum ay u timid alrusulu ay u timid min bayni aydiihim bay uga timid xagga hore, yacni jaa'athum min jamiici jihaatihim wa min kulli jihatin min jihaati alirshaadi bilrifqi waalcunfi waalliini wa dacwati alleyli waannahaari wa siran wacalaaniya, meel walba rusushaasi waa uga timid. Min bayni aydiihim hortooda iyo wa min khalfihim, muqbiliina calayhim wamudbiriina canhum, fakafaruu waa ku gaaloobeen, waa ku gaaloobeen. Anlaa tacbuduu bianlaa tacbuduu ha caabudininayo rusushaasi la timid ilallaaha mooye. Maxay ku jawaabeen marka? Qaaluu waxay yidhaahdeen low shaaa rabbunaa, rabbigeen haddii uu dooni lahaa irsaala arasuuli ilaynaa hadduu dooni lahaa, la ansala ilaahay waa soo dejin lahaa calaynaa korkayaga malaa'ikatan, fa innaa annagu bimaa ursiltum bihi waxa laydinla soo diray calaa zacmikum bay ka wadaan saad sheeganaysaan, ma aaminsaninini saad sheeganaysaan, kaafiruun baan ku nahay bay yidhaahdeen. Fa amaa Caadun miyaa fastakbaruu way isla weynaadeen, fil ardi bay isla weynaadeen bikayri alxaqi xaal ay ku dheehan yihiin gardarro, ay bikayri istixqaaq ayagoon mudnayn arrintaas. Maxaa yeelay addoon miskiinoo daciifa isla weyni meeli kama soo gasho ee isla weynidaasi gardarray ku ahayd. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen Caad lammaa khuwifuu markii lagu cabsigeliyey bilcadaabi lagu cabsigeliyey, qaaluu waxay yidhaahdeen man axadkeebaa ashaddu daran minaa annaga naga daran quwatan xagga awoodda, laa axadda wey. Kaana waaxiduhum mid ka mida wuxuu ahaa yaqlacu sakhra buur dhan alcadiimati iyo weyn yuu soo jebsanayey, min aljabali buu ka soo jebinayey, dhagax weyn yuu ka soo jebinayey buurta, yajcaluhaa xaysu yashaa. Niman xoog badan bay ahaayeen oo dhaadheer oo awood badan bay ahaayeen marka aadanaha loo eego, laakiin qudradda Ilaahay maxay ka ahaayeen? Waxba. Dabayl baa lagu diroo sidii baal shimbireed baa cirka loo qaaday. Marka waxaa u dhaqanaa aadanaha inuu waxa hareerihiisii hortiisa ka muuqdo uu ku qaybtamo baa aadanaha u dhaqan ah. Oo marka qofku xoogaa awooda iska dareema asagu ama uu arko dhowr wiiloo ku hareeraysan uu arko unbuu odhan yaa iga xoog badan, yaa iga tiro badan iyo yaa iga laandheeraysan buu odhan. Waa dhaqan aadanuhu uu leeyahay wey. Markaa xooggii markaa aadanaha loo eega ay ka xoog badnaayeen bay fiiriyeenoo waxay is yidhaahdeen koonkaba wax idinka xoog badani ma jiraan bay is yidhaahdeen. Waxa Ilaahay abuuray waxa ugu daciifsan oo ugu daciifsan bayna ka mid yihiin, laakiin war iskama hayaan. Ilaahay baa lii jalla wacalaa aqafaluu war miyay iloobeenoo lam yarow ma aysaba oga miyaa anna Allaaha aladii khalaqahum allihii abuuray huwa ashaddu inuu ka daran yahay minhum xaggooda quwa Fastakbaruu, waa isla weynaadeenoo wa kaanuu waxay ahaadeen yajxaduuna biaayaatinaa bay ahaadeen. Fa arsalnaa calayhim, waxaan ku soo dirnay riixan dabayl yaan ku soo dirnay, sarsaaran bimacnaa baaridatan shadiidata sawt, dabayl qabow qayladeeduna ay daran tahay oo bilaa madarin roob ah, fii ayaamin maalmo dhexdood dabayshaasi ay tahay maalmahaasoo naxisaatin la baasaysto, bimacnaa mash'uumaatin calayhim, ayaga baas ku ah. Waxay kitaabada qaarkood sheegaan inay ahayd ku bilaabatay maalin arbaca oo bil u dambaysa. Walidaalika Soomaalidu waxay yidhahdeen qofka ay rabaan waa bacow iyo waa maaragtay qof ayaan laa, waa arbaca bilu dambays buu dhashay bay yidhaahdaan. Marka haddii xataa arrintaasi ay sidaa ahayd, maalintaa Caad la halaagay maalin baas dadka mu'miniinta uma ahayn ee maalin khayr bay dadka mu'miniinta u ahayd. Cala alcagsi, marka haddii ay dhacdaba oo maalin arbacahoo bil u dambaysa ay ahaydba, maalintaasi maalin barakaysan oo khayr leh bay mu'miniinta u ahayd. Maxaa yeele maalinta Ilaahay cadowgiisa la halaagay waa maalin khayr wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa asagii soomay shukran lilaah maalintii Fircoon iyo qoomkiisa alla halaagay, Muusena uu badbaadiyey. Sidii maalintii Beder oo kale weeyaan, oo Ilaahay gaaladii uu halaagay, nebiga iyo asxaabtiina u hiiliyo u gargaaray. Marka maalintaasi Beder booskeeday joogtay, maalin baas mu'miniinta uma ahayn ee fahankaasi waa fahan khaldan wey. Maalmaha Ilaahayna mid baas leh ma jirto. Wa amaa Hamuudu fahadaynaahu fii ayaamin naxisaat linudiiqahum, saan u dhadhansiino cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunyaa, ay cadaaba dulli wey. Wala cadaabu alaakhirati ayaa aqsaa ashaddu dullan, dulli daran, wahum ayaguna laa yunsaruuna, laga mancin mahayo, laga difaaci mahayo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima.